أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya suurat Ibraahim oo ka kooban 52 aayadood. Suuraddan magaca la siiyey waa magaca Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, maxaa yeelay mixwarka asaasiga ah ee towxiidka ka turjumaya waxaa mathalaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Saa darteed baad arki doontaa suuradda qeybta ugu dambeysa ee laga bilaabo aayadda Allah subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo ee ah aayadda nambarkeedu uu yahay 35 ilaa suuraddu ay gabagabo kusii dhowaato, waxaa la taaban doonaa, laga hadli doona Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, shakhsiyat Ibraahim iyo wixii la xiriiraayay waxay nagu soo mareen tafsiirkii dheeraa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkuu ku bilaabanaya. Nebi Ibraahim magaciisa meesha laga helana towxiid unbaa kaa horeeya. Waxaa la taaban doonaa ummadihii inaga naga horreeyay sida ay u baalmareen Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa. Waxaa kaloo la taaban doonaa iyadana mimbarka Ibliis uu dhigan doono yowma alqiyaama, khudbada dheer uu jeedin doono markii uu dadka uu lumiyo kadib. Ilaahay subxaana wa tacala mithaal wuxuu bixin doonaa towxiidka iyo waxa uu yahay. Intaa kadibna waxaa lagu soo gebagabayn doonaa Nabiyullahi Ibraahim iyo qisadiisa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam ra. Ilaahay baa ku cilmi badan saddexdan xaraf ee saa isu saaran. Kitaabun, ay hada alqur'aanu, qur'aanka kan inaga ina hor yaalayay, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay, Nebi Maxamed haddii aad tahay, litukhrija annaasa dadka inaad ka saartid, min adulumaati mugdiyada shirkiga ah iyo gudcuradiisa, ila annuuri iftiinka iyo ilayska towxiidka inaad u saartid, biidni rabbihim ay biamri rabbihim rabbigooda amarkiisana aada arrinka ugaga saartid, ilaa siraati alcasiizi Allaha qaalibkaah isagu aana laga adkaanin waddadiisa inaad u saartid, alxamiidi almaxmuudi ee la mahdiyo. Allahi haddaba halkan markii la tilmaamo kadib, dabcan Allahi qiradan innaga ina hortaale hoosdhiga ah ama bedel bay noqon kartaa ama cadfu bayaan bay noqon kartaa. Waxaa ka dambeeyana waa sifo. Qirada Allahu haddaan aqrinana mubtada bay noqonaysaa, waxaa ka dambeeyana khabar buu noqonaya. Haddaba waxaa la yidhi ujeedada waxay tahay dadka in laga saara shirkiga. Halkee loo saarayaa? Ilaa siraati alcasiizi alxamiid oo ah towxiidkii. Allahi ay siraati illaahi, waddadii Alle, alladii allihiyo lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Waweylun halaag baa lilkaafiriina kuwii gaaloobay u ahaaday, min cadaabin cadaab xaggii buu kaga ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Aladiina kuwii buu cadaab u ahaaday, iyadana waa sifaynaysaa oo halka kan iyadana waxay taalaa fii maxalli jarin, waxbay ku hoos dhigan tahay, bedel weeye al ama waa ka sifaynaysaa. Aladiina kuwii buu halaag u sugnaaday, yastaxibuuna dooranayay amaba jeclaysanayay, alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd, cala alaakhirati tii dambaysay ka dooranayay, wayasuduuna jeedinaya oo dadka ka jeedinaya, can sabiili illahi waddada Ilaahay ka jeedinaya, wayabquuna la doonaya haa waddadaasna ciwajan qalloc la doonayay. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin fog. Taa ujeedada halka kan Nebi Maxamed fariinta tan loogu soo dhiibay baa iyadu sidaa ku salaysan wey. Wamaa arsalnaa min rasuulin, wamaa arsalnaa ma aynaan dirin, min rasuulin rasuul ilaaba haddaanu dirno Bilisaani qowmihi, ay bilugati qowmihi, dadka aanu u dirnay ee isaga uu ka soo jeedo oo tolkiisa ah luqadoodaanu la dirnay, liyubayina suu ugu cadday lahum iyaga. Fayudilu Allahu, Ilaahay wuu lumiyaa, man yashaau ciduu doono, wayahdii Rabbigay wuu hanuuniyaa, man yashaau ciduu doono, wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii haalibi weyn laga adkan, alxakiimu ee falsan meeshuu wax dhigan ee yaqaan. Haddaba ma arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi waxay muujinaysaa nebi walboo lasoo diray dadka loo diray luqadda ay ku hadlaan baa lagula diray, oo ah yani bimacnaa luqadda ay fahmi karaan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Qur-aankan carabi baa lagu soo dejiyey, dadka loo dirana carabi bay ku hadlayeen. Halkaa marka dabcan luqadii iyadaa santarkii waxaanu kasoo hadalnay shubahaadka tirada badan ee luqadda haddii carabi lagu soo dejiyo dadka fariska ku hadla iyo dadka ingilishka ku hadla iyo dadka maxaa laga yeelaya, arrimahaas oo dhan waan kasoo hadalnay. Luqada carabiga inay iyadu asaas tahay iyo macnaha loola muraadayo meesheedii marka leedahay. Walaqad arsalnaa Muusa, aayaddan shanaad ilaa laga gaaro aayadda laga gaaro sideedaad waxay ka hadli doontaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Walaqad arsalnaa, wallahi waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina aayaadkeenanu la dirnay, an akhrij, bian akhrij ka saar baanu la dirnay, qowmaka dad tolkaaga, min aldulumaati mugdiyada ka saar, ila nuuri nuurkan u saar. Wadakirhum xusuusi oo ku wacdi, oo markaad la hadlaysid xusuusi oo u sheeg oo ku wacdi, ugu caqli celi, biayaami illaahi ay binicami illaahi, ilahay nicamtiisa. Alayaamu almuraad biha waxaa loola jeeda nicamtii soo martay. Wadkur wadkurta tirada badnayd oo fii suurati Albaqara nagu soo maray waxaa la mida. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaha ku sugan oo tadkiirka isagaa, likulli sabaarin mid kastoo isagu ku samir badan daacada Ilaahay, shakuurin mahadnaq badanoo Ilahay u mahadnaqaya. Yani bimacnaa halkaana waxaa laga qaadanayaa kow in ma aragtay si dadka kan sida ugu sahlan loo soo qalbi dabo oo qalbigooda loo soo iisho, waxaad Muuse xusuusisaa nicamtii kala duwaneyd oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga soo hadlay, wadallalna calayhim alghamaama iyo waanzalnaa calayhim almanna wasalwa iyo baxrigii oo laga badbaadiyey, waxaasoo dhan ka hadlay. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi, udkuruu xusa dadow, nicmat Allaahi Ilaahay galladiisa xusa, calaykum idinku galladaystay, id waqti anjaakum idin badbaadiya Rabbi, min aali Fircawna, Fircawn ahlkiisa, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna waxay gowracayeen oo ay gowracayeen, abnaa'akum wiilasha idinku aad dhasheen, wayastaxyuuna waxay faraha kala baxayeen oo ay iska daynayeen, nisaa'akum haweenkiina. Wa fii dalikum kaa oo ah in saa laydinkaga badbaadiyana balaa-un baa ku sugan, oo haddii badbaadada aad u celisid nicmo oo min rabbikum rabbigeena xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasu cadiim weyn, waa haddii badbaadada la tilmaamo. Ama fii dalikum kaa inuu Fircown dhibkaa idin mariyo balaa-un imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum rabbigeena xaggiisa ka ahaaday, balahaasu cadiim weyn. Halkaa marka waxaa laga qaada luqada kelimad balaa waxay ka mid tahay waxay carabigu u dhaho min aladdaad, waa kelimad labada darafba u shaqayn karta. Nicmana waa loola muraadi karaa oo nicmadiina way noqon kartaa, niqmana way noqon kartaa, ha minxay noqon kartaa, mixnana way noqon kartaa, nabad bay noqon kartaa, dhibna ama dagaalna way noqon kartaa, labadaba loo adeegsan karaa. Wadkur xus id waqti ta'adana uu iclaamiyey oo dadka wargeliyey rabbukum Rabbigiin oo uu iclaamiyey oo uu ogeysiiyey wey kelimadda iclaamintaan ula jeedo. Lain shakartum wallaahi haddaad mahadnaqdaan oo Ilaahay aada u mahadnaqdaan, la asiidannakum waan idiin kordhinaya, idiin kordhinaya. Walain kafartum haddaad sagaalowdaan, ina cadaabii aniga cadaabkay la shadiidun waa kii daran, cadaabkayguu darayn. Yani halkaana waa aayadda mar walba culimmadu ay inoo tilmaamaan oo ay leeyihiin ashukr thamaratuhu, Ilahay in loo mahadnaqaayay miraha ka dhashay waxay tahay nicmadii inay korodho, kobcdo, halka kufriga oo ah in Ilaahay lagu jisaaro oo la dafira nicmadiisana waxaa ka dhashaayo miro dhashaan waxay noqonaysaa in nicmadu nuqsaanto wey. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaad gaaloodaan khalqiyow, antum idinka kuwiinaan idinla hadlaya Iyo waman duulo fi lardi, ardada dhexdeeda ahaaday, jamiican xaalaad dhan tihiin oo cidbana aanay idinka harin. Dadkan aan la hadlayo reer Bani Israa'iila ee ummadaha ka dambeeya, Nebi Maxamed ummadiisa ku dar, wixii ka horreeyay ka dhig. Fa in Allaha Ilahay lahaniyun, allihii deeqtoon weeye, xamiidun ee maxmuudun, ilah lagu mahadiy. Isagaa loo baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Suuratu Faatir laynagu yiri wey. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, naba'u aladiina kuwii khabarkooda min qablikum idinka hortiina ahaada, qowmi Nuuxin, ay naba'u qowmi Nuuxin, Nuux qoomkii khabarkii miyaanu idiin iman, wa Caadin, wa naba'u qowmi Caadin, Caad ama wa naba'u Caadin miyaanu idiin iman, wa Thamuuda, wa naba'u Thamuuda miyaanu idiin iman, iyo waladiina kuwii wa naba'u aladiina min bacdihim, iyaga hor gadaashooda ahaaday, kuwaasoo laa yaclamhum aanu ogeyn ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Haddaanu idiin iman, haddaan idiin sheegayaaye. Jaa'athum, kuwa waxaa u yimid, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Haddaydan war ka haynina, hadda ogaada, waa loola yimid wey. Faradduu aydiyahum, gacmahay waxay ku nabeen, fii afwaahihim, afafka ayay markaa gacmaha saarteen cara darteed. Walidaalika luqada Carabiga aan dhammaystire ah, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, inaa kafarnaa, waanu gaaloobnay, bimaa kii baanu ku gaaloobnay, ursiltum, laydinla soo diray rusul haddaad tihiin, bihi maagaba, wa innaa inagana ummad haddaanu nahay, lafii shakin, shakibaabaan kaga sugannahay, mimaa kii baanu shaki kaga sugannahay, tadcuunana aada noogu yeeraysaan, ilayhi maagaba, muriibin, shakigaasoo shaki dhaafsan. Halkaabay marka la gaartay. Dabcan halkan waxaa la tilmaamayaa akhbaartii ummadaha hore. Qur-aankan wuu walaqad makkannaakum, yani bimacnaa waxaa la tilmaamaya ummadaha waxaan idin gacanta idiin gelinay in lamida intii qoladii hore aanu gacanta u gelinay oo kale, kaladiina min qablikum. Qur-aanka uu soo celceliyay, aad baa markaa lanoogu sheega. Taana waxay muujinaysaa in dadka lagu wacdiyo duruustii markaa hore usoo dhaaftay. Haddaba kelimadan meesha ku jirto, faradduu aydiyahum fii afwaahim, radda fulanun yadahu fii famih haddaad maqashid, yani bimacnaa waa qofka markuu caroodo halkuu gacanta la tagaa, fartuu marka qaniina, afkuu la aadaa. Yani bimacnaa halkaa marka waa luqa iyadu sideeda jumladda sideeda u dhisa, laakiin hadda macna ma samaynaysa. Faradda wuu celiyey ama waradduu way celiyeen, aydiyahum gacmahooda, fii afahim, afafkooda ku celiyey, maxay noqonaysaa marka? Direct expressionka ama tarjamada directiga macno ma qabato. Ilahi Qur-aanka waxaana soo maray amaba fi suurati Alacraaf, Ilahi wuxu uhi walama suqita fi aydiihim wara'w anahum qad daluu qaluu layla marxaba. Walama suqita fi aydiihim, markaad sida ay tahay af Soomaali ahaan aad kelmadii la abaaratay, waxay noqonaysaa markii gacmahooda lagu dhex riday. Taasu markaa macno ma samaynayso. Markaa suqita fulanun fii yadihi, yani wuu nadaamooda wey, xasrad baa qabatay, wuu qoomameeyey, wuu shallaayey wey af Soomaali ahaan markaa fasir. Walamaa suqita fi, markuu ka shallaayey wey. Marka faraduu aydihum fii afwaahihim, way caroodeen wey, caray gacmihii afka la gashtay wey markaad fasiraysid. Laakiin haddaad dhahdid gacantii uu afka ku ceshtay, iyadu macno ma samaynayso. Laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay caradii waxaa ka soo ratimay oo ah qofku markuu caroodo inuu farqaniin markiiba uu bilaabo. Walidaalika Qur-aanka waxaa lamid a caduu calaykum alanaamil, farahay idin qaniinaya cara darteed, min alghaydi. Qur-aankaa fasira inay caro tahay. Qaalat rusuluhum, halkan marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa rusushii markii la diray oo la baal maray oo la dhegaysan waayey, jawaabtii rususha ay bixisaa laga hadlaya. Qaalat rusuluhum, rusushooda waxay tihi. Haddaba rusul luqada Carabiga saad ogtiin, rasuul waa mudakar, waa lab wey. Waxay ahayd marka qaala in la yidhaahdo. Dabcan jamcu taksiir buu galay. Jamcu taksiir markay uu noqdona, isimka markuu jamcu taksiir uu noqdona, waxaa loola dhaqmaa sida isim dhadig ah oo kale. Saa dare jaaat rusuluhum waad banaantaha in la dhaho jaaa rusuluhum, qaalat rusuluhum way banaantaha qaala rusuluhum in la dhaho, laakiin jamcu taksiirka la tixgelinaya. Qaalat rusuluhum, rusushooda waxay tihi, afillaahi, afii wujuudi illaahi, ma Ilaahay jiritaankiisaa, shakun, shaki ku sugan, ama afillaahi, afii tawxiid illaahi, Ilaahay inuu tawxiidka keligii leeyahay oo maamulka leeyahay oo cibaadada leeyahay, miyaa shakun, shaki ku sugan? Faatir asamaawaati, Allah faatir asamaawaati ah, cirarka abuuray, iyo walarda, ardada abuuray. Yadcuukum, Ilahay wuxuu idinkugu yeerayaa, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiin. Walidaalika minta iyada ah waxay tilmaamaysaa silay dhahaan. Maxaa yeele macnaheeda maaha qaar baa la dhaafaya, macnaheeda maaha, waa sila oo Yani bimacnaa qofku markuu soo islaamiyo yajubu maa qabla waa la yidhi, wixii horena way baaba'ayaan. Liyakfira lakum, inuu idin dhaafay, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiina, iyo wayuakhirakum, inuu idiin dibdhigo, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, musaman, la magacaabay, inaan waxba laydin yeelin ilaa geeridiinu ay ka gaarayso. Oo ummadaha qaarkood iyagoo waqtigoodii yani markiiba cadaab baa markiiba ku yimid wey. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen halkii hadal qurux badan iyaguna ay ku jawaabi lahaayeen: in antum, maa antum, idinku ma ihidina, ilaa basharun, aadana mooyaane, basharkaasoo mithluna, inagoo kale ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga jeedisaan, camaa kii inaad naga weecisaan oo kaana yacbudu, ay caabudi jireen, aabaa'una, aabbayowgeena. Fa'tuuna, noola kaale, bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin, cad. Quruxda hadalka ambiyada uu leeyahay iyo jawaabta dadkii loo diray halka jawaabta ay bixiyeen laba shay oo isku mida maaha. Halkaa kagama harin, kagama ayna harin ma aragtay rusushii. Qaalat, waxay yidhaahdeen, rusuluhum, rusushoodii, lahum, waxay u yidhahdeen, jumladda saasay marka isu saaran tahay. Qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii waxay yidhahdeen: in naxnu, ay maa naxnu, inagu ma ihin, ilaa basharun, aadana mooyaane, mithlukum, idinkoo kalaa. Taa garbaad ku leedihiin inaad ka dhawaajisaan, aadna tiraahdaan idinku bini aadam baa tihiin, waxaad nagaga duwantihiin ma laha, taa waad ku saxsantihiin. Walaakina Allaha, laakiin halkaa far baa nooga taagan wey, laakiinse Ilaahay yamunu, wuu galladaystaa, calaa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida buu birisaalati, risaalada markaa ku galladaystaa. Taana idinkana halmaamina. Bini aadamnimadii aad tilmaanteen waa sida ay tahay, hadal ku celin mayno, laakiin yaanay idinka hoos bixin in Allah subxaanah wa tacaala nebinimada ciduu doono gacanta u geliyo. Ilaah isaga yidhi: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, fi suurati Alancaam isaga yidhi jala wacala. Wamaa kaana lanaa, inagana nooma ahaanin haddaan ambiya nahay, an na'tiyakum, inaanu idinla nimaadno, bisultaanin, xujo, ila biidni illah, ilahay idinkii mooyaane. Wacala Allahi, ilahay dushiina, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa muminiinta. Haddaad idinku aad maanta aad dalbaysaan waxyaabaha khawaariqna, de wax awoodeenna ka baxsa inagu lama iman karno. Waxaanaad arkaysaan mucjizaadna Ilaah baa inoo dhiiba. Mar haddii aayadda lagu soo gabagabeeyey wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, waar muminiintu waa kan. Marka wamaa lanaa, mar haddii annaga muminiinta aan qayb ka nahay, wamaa lanaa, wamaa habata lanaa, maxaa inoo ahaaday, anlaa natawakala, aynan u tala saaranaynin, cala Allahi, ilahay dushii, walxaal qad hadaana, Ilaahay uuna hanuuniyey, subulanaa, wadooyinkanuu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, waanu gegsanaynaa, waanu samraynaa oo samraynaa, calaa maa kii baanu ku sabraynaa, aadaytumuuna, aad nagu dhibteen, dhibkaadna gaarsiiseen waanu sabraynaa. Wacala Allahi, ilaahayna, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranayo. Yani bimacnaa waxay taagan tahay inagu towxiid baanu idinkala hadalnay. Miraha towxiidka uu leeyahay waa hanuun, miraha towxiidka uu leeyahay waa janno, miraha towxiidka Ilaahay uu leeyahay waa inaad adduunyada ku baraartaan. Waa diideen soo maaha? Waxaa idinkaga dhegtay bini aadam baa tihiin. Taa iskuma hayno, masale meesheeda taal maaha. Waxaan isku haynaa rasuul baan nahay, xujajtii laynoo soo dhiibana waatan, intaa in ka baxsanna ma keeni karno. Waxaa idinkaga dhegtay soo maaha inaadna adiyeedaysaan? Waxaad doontaan noola imaado, inagu waan sabrina. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yihahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushooda waxay ku yidhahdeen, jawaabtay bixiyeen arag: lanukhrijanakum, waanu idin saaraynaa oo idin saaraynaa, min ardina, dhulkeenna iyo deegaankaanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waa soo laabanaysaan oo soo laabanaysaan, fii millatina, diinkeena. Laba mid bay idin jirtaa, idinka idin jirtaa: ama inaan dhulka idinka saarno, idin tarxiilno, ama diinkeenna inaad nagula dhigtaan. Ilahay marka halka kan markii gargaarka ilmaha Ilaahay u imanaya waa kan. Fa awxaa, wuxuu waxyooday, ilayhim, iyaga uu u waxyooday rusushii, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna, huftaanu ka dhigayna, waanu halaagayna, aldaalimiina, daalimiinta, walanuskinannakum, idinna waxaanu idin dejinaynaa, alarda, dhulkii iyaga aanu ka saarnay, min bacdihim, iyaga gadaashood. Daalika, kaas oo ah in Ilaahay uu u nusreeyo dadka xaqa ku taagan, liman buu ahaada khaafa, ka baqay, maqaamii, aniga is-hortaagayga. Qof ay mar walba ay u muuqato in aniga lay hor keeni doono, aniga is-hortaagga uu is-hortaagi doonana ay la weyn tahay ayaa loogu talagalay. Wakhaafa, ka baqay, waciidi, ay waciidii, aniga goodigayga ka baqay. Ha halkaas baa Ilaahay subxaana wa tacala kala bixi wuu keenay. Marka horena dabcan waxay taagan tahay uun ma aragtay aqbala risaalada, marka dambena waxay taagan tahay Ilaahay gargaarkiisa. Wastaftaxuu, marka way gargaar dalbeen kuwii gaalada ahaa, amaba wastaftaxuu u celi faacilka, ay istansara rusulu, rusushii gargaar bay dalbeen oo Ilaahay subxaana wa tacala bay waxay yihahdeen: Ilaahayow, wixii aad noo ballan qaada oo gargaara Ayaan maanta kaa rabnaa. Wastaftaxuu, Ilaahay bay ka gargaar dalbeen, sida suurat marka Iqtarib marka laga hadlay oo kale, ma aragtay Nabiyullaahi, ma aragtay Nuuxa uu leeyahay: "Inii maqluubun fantasir", Ilah waa laga adkaaday, maanta gargaarkaagaan rabaa. Iyo aayadihii ma aragtay tilmaamaya oo kale aakhirka markii wazulzulu rasuulkii intii la midka ahayd ilaa ay ka yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa nasriga Ilahay." Ilahayna uu yidhi: "Alaa ina nasr Allahi qariib." Wastaftaxuu, gargaar bay dalbeen, rusushii baa gargaar dalabtay. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid kastoo burburin badan oo kibir badan, caniidin ee madax adag, mid kastoo isla weyn halkaasay ugu dhammaato. Min waraa'ihi, ruuxaa hortii waxaa ahaaday, tan waa tii adduunye ah, jahannamu, jahanama hor ahaatay. Wayusqaa, waa la waraabinayaa, min maa'in, biyo xaggii baa laga waraabinayaa, biyahaasoo sadiidin, milan ah. Milanka ahlu naarka waa wax alla wixii ka soo baxa jirkooda marka uu gubto, naartu ay gubto, dhiig iyo malax ah baa markaa sharaab loogaga dhigaya. Yatajarac, waa uu ka kabanayaa kii kaafirka ahu biyaha kulul. Walaa yakaadu, mana sigayo, yusiiquhu, inuu liqayo oo dhuun marinayo ma sigayo. Wayaatiihi, waxaa u imanaya, almowtu, ay asbaabu lmowti, mowtka asbaabtiisa, min kulli makaanin, meel walbay kaga imanaysaa. Wamaa huwa bimayit, kii dhimanayana maaha. Wa min waraa'ihi, waxaa haddana ka horeeya, cadaabun baa ka horreeya, cadaabkaasoo haliidun daran. Qur-aanka marka wuxuu sifeynayaa marka tan waa tii adduunyo. Wakhaaba kullu jabbaarin caniid, episodeka halkaasuu ku xiran yahay. Kelimata waraa luqada carabiga laba macnaba way gashaa. Waraa wixii kaa horeyna waa waraa, waraa wixii kaa dambeeyna waa ay tahay. Hadba halka uu siyaaq uu taagan yahay amaba cibaaradu meeshay taagantaha lagu fasiraa. Maadaama adduunya laga soo tegay, waxaa ka horeeya aakharo ama aakharaha ka dambeysa. Labada haddaad dhahdid macnuhu isma diidayo. Ayib, yatajarac, tajaraca fulanun almaaa, wuu ka badan yani. Walidalika qur-aanka kelmadda la adeegsaday ta'da oo tafacul uu ku jiro iyo ra'doo shidanba intuu waxay muujinaysaa qofka yani wax hal markaba ka degaya maaha. Maxaa yeele Ingiliishku wuxuu leeyahay kelmad in sips iyo gulp buu leeyahay. Qofka markuu markiiba inuu hal mar gab ka siiyo waxa uu cabayo iyo inuu markaa firiq firiq uu ka siiyo. Qolyaha kan waxay isku dayeen marka inay in yar markaa ka badaan. Zid calaa dalik, qur-aanka hadda wuxuu walaa yakaadu yusiiqu, saaqa yusiiq, wixii dhuun marta, dhuunta maraa lagu magacaabaa saaqa, yani asal ahaan wixii dhuun mara. Luqada carabiga kaadana waxaan soo tilmaannay markii jumlad nafyi ay soo gasho, negative hadday soo gashana natiijadeeda waa ithbaat, affirmative bay faa'iideysaa. Haddii ay jumladdu ay tahay affirmative oo aanay diidma aanay keeninna, negative bay keentaa. Marka walaa yakaadu yusiiquhu haddii lagu yidhaahdo, bimacnaa waa maxay? Dhuuntii waa isku dayay inuu mariyo wey. Wa min waraa'ihi, waxaana ka dambeeya ama ka horeeya, cadaabun baa ka horreeya, cadaabkaasu haliidun daran. Waxaa laga yaabaa in ay timaado marka ama mas'ale ah haddii qolyaha kan saa loo cadaabaya, waxaa jira dad kufaara oo wanaaggii iyo khayrkiiba dadka u sameeya, dadka u gurmada, wax u sameeya, wanaag adduunyada ku sameeya oo acmaal khayra sameeya, acmaal lamida kuwa muslimiinta ah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya acmaasha iyada haddaanay iimaan ku salaysnayn, tawxiid aanay ku salaysnayn, waxba inaan laga soo qaadin. Ilahay marka wuxuu mathalu ladiina, kuwii sifadoodo, kafaruu, gaaloobay, birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay, ka badalo acmaaluhum, acmaashooda, ay mathalu acmaalihim, acmaashooda mathalka ay leedahay, karamaadin, dambas bay la mid tahay, dambastaasoo ishtaddat, ay dhufatay, bihi ramaadkaas, alriixu, dabaylo ay dhufatay, fii yowmin, maalin, maalinkaasoo caasifin, ay dabayshiisu dhabanayso. Laa yaqdiruuna, ma karaan, mima kasabuu, waxa ay kasbadeen xaggiisa, calaa shayin, waxba ka heli mayaan wey. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasab, waxba ugaga soo bixi mayo. Dalika, kaas oo ah camalkii aad qabatay in lagu yihahdo wax kasoo qaad ma laha, huwa kaasa addalaalu, baadidii ah, albaciidu ee fog. Halkaana waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay acmaashan ay qabteen waxay ka dhigan tahay dambas maalin dabeesheedu ay daran tahay, dhabanayso, sida ay markay ku dhufato dambastu ay ula falgelaysa hawadaa bay ka dhigan tahay acmaasha, wax kasoo qaad male. Waxaan soo dhaafay inaan tilmaamo aayadda marka le wayatiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Waxaan soo dhaafay macnaha loola muraadaya ee waxay tahay wayatiihi lmowtu, mowtkii macnaa lagama wado marka wuu dhimanayaa ma ee asbaabu lmowti, wixii keeni lahaa inuu ku dhinto dhan halka haddii qofka in la ceejiyo hadduu ku dhiman lahaa, In uu haraad hadduu u dhiman lahaa, hadduu gaajo u dhiman lahaa, hadduu qodax uu liqay u dhiman lahaa, haddii jir la gogoyo u dhiman lahaa, intuba waa la isugu geynaya. Wamaa huwa bimayit, mana dhimanayo macnaheeda. Taasaan soo dhaafay. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay khalaqa asamaawaati, cirarka inuu abuuray, waalarda, ardadii, bilxaqi, xaq inuu ku abuuray. In yasha, hadduu doono rabbulcaalamiin, yudhibkum, waaba idin tagsiinaya idinkoo dhan, waya'ti, wuxuu la imanayaa, bikhalqin, uun oo jadiidin cusub. Wamaa dalika, arrinkaa ah in idinka laidin baabi'iyo oo khalqi cusub hadda la unkana, cala Allahi, ilahay dushii, bicasiizi, mid ku adag maaha. Wabarazuu, haddana waxaa lasoo gaaray aayaddan laga bilaabo ilaa fa ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, mashhad ka mida garoonada aakhara ka mida, saaxo ka mida saaxada aakharo iyo mashhad mashaahidiisa ka mida baa Ilaahay subxaana wa tacala ina meelcisiinaya. Wabarazuu, way soo muuqdeen khalaa'iqdii oo dhan, lilaahi, ilahay, jamiican xaalay dhihin, waa lasoo wada baxa maalinkaas. Faqaala aducafaau, kuwii tamarta daraa ee iyagu la taag daraystay baa waxay yidhaahdeen, liladiina, waxay ku yidhahdeen, istakbaruu, isweynaysay, adduunyada joogay: innaa kunna, inagu waxaanu ahayn, lakum, idinka idiin ahayn marka adduunyada la joogay, tabacan, kuwa idin raacsan. Fahal antum, idinku ma tihiin maanta, muqnuuna, kuwii deeqaya, cana, inaga naga deeqay, min cadaab illahi, cadaabka ilahi, min shay, wax ma noo tari kartaan? Qaaluu, waxay leeyihiin kuwii la raacay: low hadaana Allahu, hadduuba Ilaahayna hanuunin lahaa, lahadaynaaku, waabaan idin hanuunin lahayn, annagaa idin hanuunin lahayn, annagaa lunsanayn. Sawaaun, maanta waxaa siman oo jinjin ah, calaynaa, inaga dushayada, ajazicnaa, sabar argagaxnayaa, am sabarnaa, amaba samarnayaaba, maa lanaa, nooma ahani, min maxiisi, meelaan ku fakanno. Maanta waqti hadda la argagaxo ee ma aragtay noocan ma laysbaar la xawsado laguma jiro, maalintii la baxsan lahaa maa. Halkaa markay dhacdo, culimmada waxay tilmaameen kii shaydaan ahaa maalinkaas mimbarkuu dul istaagaya, khudbo dadka dhan ay maqlaanna wuu khudbadaynayaa, waana halka uu kusoo gabagabeynaya mishwaarkii dheeraa ee dadka lagu lumin jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala shaytaanu, shaytaan wuxuu yidhi, lamaa goortii qudiya, la xukmiyey, alamru, amarkii, markii wax walba la xukmiyey oo ahlu jannuhu jannada ay galeen, ahlu naar naar ay galeen, mimbar buu dhiganaya, wuu hadlaya, wuxuu leey: ina Allaha, Ilaahay, wacadakum, dado wuxuu idin yaboohay, wacda alxaqi, yabohi xaqa ahaa. Wacadtukum, anna waan idin yaboohay, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay, waan idin halkii ballantii aan galay waan guub yeelay, waan baajiyey. Ilaahay ballan buu, Ilahay wuxuu yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maanta indhihii inaad ku arkaysaan. Ama aniga soo maaha waxaan idin yidhi baxthi ma jiri doono, diil kalaan idinku abuuray, howlo kalaan idiin sheegay, barnaamij kalaan idiin sheegay, kaygu maanta halkaasuu ku dhammaadow. Wamaa kaana lii, iimana ahaanin, wamaa kaana liya, aniga haddaan shaydaan hay buu leeyay, calaykum, idinka dushiina, min sultaani, wax awooda iima ahaanin. Markii aan idin luminayay anuu idima khasbin, ilaa an dacuutukum, inaan idiin yeeray mooyaane, fastajabtum lii, idinaad ajiibteen. Keliya waxuun baa idiin sheegay, idinkaa isoo raac, laakiin qof la khasbay miyaa jiray? Ma jirin wey. Falaa taluumuunii, ha eedina maanta, ha dagaalina, waluumuu anfusakum, nafsadiina un dagaala, idinkun isqabqabsada. Maa ana, anigu mahi haddaan shaydaan ahay, ibliis ahay, bimusrikhikum, kii idinka idin fakinaya ee idin badbaadinaya. Wamaa antum, iduna ma idinkana ma ihidina, bimusrikhiya, kuwii aniga i badbaadinaya. Inii kafartu, maantaan gacanta ka taagtay oo ku gaaloobay, bimaa kii baan ka baxay, ashraktumuunii, aniga aad ila wadaajiseen, min qabl, hadda ka hor, wixii aad aniga iga dabawadeen anigu shaqo kumin laga bilaabo saacaddan. Ina adaalimiina, daalimiintii, lahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun daran. Halkaas ayuu markaa mishwaarkii dheeraa ee Ibliis uu ku jiray halkaas kusoo gabagabeeyey. Ilahay marka wuxuu udkhila, waa la geliyey, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamilu saalixaati, camalada wanaagsan la yimid, jannaatin, jannaad baa la geliyey, jannaadkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas, biidni rabbihim, ay biamri rabbihim, iska gal maaha, ilahay amarkiisa lagu galay. Taxiyatuhum, salaantooda, fiiha, jannada dhex ahaatana, salaamun, salaam wey, saasay isku salaamayaan. Intaa marka laga soo baxay kadib, aayaddan hadda in hortaal ee 24aad ilaa laga gaaro aayadda 26aad waxay ka hadlaysaa towxiidka iyo asalkiisa. Allah marka wuxuu: alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa daraba Allahu, siduu Ilaahay u yeelay, mathalan, mahmaha iyo tusaale, ka bedelo, kelimatan, kelimad suu Ilahay subxaana wa tacala tusaale uga dhigay, kelimadaasoo tayibatan, wanaagsan, ka shajaratin, ugala mid dhigay geed, geedaasoo tayibatin, iyadoona wanaagsan, asluhaa, jirideedu, jirida geedda ay leedahay, thaabitun, waa midii iyadoo sugan, Wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaai, hawada kuwii qabsanaya wey. Tu'tii, way bixinaysaa oo way siinaysaa geedda iyada ukulaha, miraheeda, kulla xiinin, had ya jeer, had yani waqti walbaba, ama winter ku jir ama summer ku jir, xilliyada kala duwan, biidni rabbiha, rabbigeeda amarkiisa ku bixinaysaa. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuu yeelayaa, alamhaala, tusaalooyinkai mahmaahyada wanaagsan, linnaasi, dadka u yeelaya, lacalahum, bal inay, yatadakaruuna, ay waantoobaan. Halkanna waxaa la tilmaamayaa Ilahay subxana wa tacala kalimat tawxiid, kalimatan ayiba. Waxaa loola jeeda kalimatu laa ilaha illa Allah. Kelimadda ayaa waxaa lagu mithaaliyey shajara ayiba oo geeddii geedtimireedka iyadu ahayd. Saad ogtihiin, geedda iyada ah waa yani waxay leedahay amhila aad iyo aad u tira badan luqada carabiga marka la jooga, ama suugaan walbaba, bulsho walbaba ay leedahay. Geedda iyada ah jiridda ayay dhulka ku haysaa oo salka ku haysaa, oo waa mid iyadu aanan marnaba aanan dheeliyeynin oo taagan wey. Laamaha iyo qusuunta kasoo baxdaan hawadaabay haysataa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy kelimadda iyada ah yani waa kalimatu liimaan. Kelimadaasoo iimaan kuma salaysan qofka muuminka qalbigiisay markaa ku jirtaa. Qofka marka qalbigiisu iimaan uu ku jiro, laa ilaaha illa Allahuna ay ku jirto, miraha kasoo baxaya waxay tahay waxaan khayr ahayn kama soo baxaan. Hadalka uu leeyahy waa khayr, salaad baa kasoo baxaysa, xubnihiisu o dhan waa khayr. Haddaba hawadaabay la haysataa xagga ay rabbilcaalamiin jala wacala. Kaa marka waxaa lagu mithaaliyey kelimadii khayrka ahayd. Wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheed, kelimadaasoo khabiihatin, xun, oo kelimat lkufri ahna, ka shajaratin, geed bay la mid tahay, geedaasoo khabiihatin, xun, geedaasoo ututhad, la jirid gooyey, min fawqi alardi, ardada dusheeda gaf laga siiyey, maa laha, uma ahaanin, min qaraarin, wax sugnaan uma ahaanin. Haddaba kelimadii xumayd oo ah shirkigana waxay la mid tahay yani kelimad geedaa bay la mid tahay. Geedaa waxay ku tilmaamaan badanaa tusaalaha iyo mahmaahyada marka la dhigayo, laba geedba waa la isgarab wadaa. Geedda ah geed timireed marka la rabo wanaag iyo dhadhan in laga hadla iyo qurux, iyo geed ah shajarat alxandal oo ah geedka loo yaqaan qaradameer ay dhahaan. Marka dhadhanna ma laha, muuqaalkiisuna waa wax macnaa u sameynaya markaa ma laha. Labadaa bay ka wada dhan yihiin. Sida geedda iyada wax dhadhana aanay u sameynin, qaradameerka lagu magacaabo xandalka aanay u sameyneyn, bay kelimatu kufrin ay tahay. Ututh waxaa kaloo weheliye haddana dhulkaba meel ay ku haysa ma laha, salka markaa kuma hayso. Ilahay marka wuxuu leey yuthabitu Allahu, Ilahay wuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli, owrahdiibuu ku sugaa, athaabiti, ay sugnayd, qowlkii sugnaa, fi lxayaati, nolosha addunya ay dhoweyd, iyo wa fi laakhirati, tii dambeysay. Wayudilu Allahu, Ilaahay wuu seejiyaa ama wuu lumiyaa ama wuu seejiyaa kelimada iyada, aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta. Wayafcalu Allahu, Ilahay wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Halkan waxaa laga qaadanayaa kelimada iyada iska dheh inaanay ahayn Ilahay subxana wa tacala qofka inuu haleeshisiiyo. Aayadan axaadiid fara badan baa kusoo aroortay oo ay ka mid tahay qofka marka iilka saa loo dhigo oo ciidda lagu rogo oo wixii kelimada meesha laga sheegi lahaa la sheego, ninka ugu dambeeyay ee janaasada dul taagan markuu saanta rogo oo isaga iyo ciidda iyo godka iyo mugdiga la isaga tago, markiiba tani u imaanay labadii malag oo maaragtay Munkar wa Nakiirkii, su-aalaha markay ku bilaabanayaan. Xadiidkii sheekheynka ee weriye wuxuu muujinayay qofka muminka ee kelimadan adduunyada markuu joogana qalbigay kaga jirtay, muqtadaheedana ku camalfali jiray, in jawaabta si sahlan uu bixinayo. Man rabuka, maa diinuka marka la yiraha, sida sahlan inuu jawaabta u bixin doono, halka ninka munaafiqa uu dhihi doono ana laa adri, dadkoo sheegayaan maqle, anugu aan iska iri, kan kaafirkana aanu soo rogan doonin. Kadibna aakhirka xadiidka wuxuu tilmaamay laa dara'ta walaa talayt, waqaadan garan oo aadan aqrin in la dhihi doono, kadibna lala dhici doono marka buruskii amaba garuunkii ay wateen Munkari wa Nakiir. Ilahay marka wuxuu yihi qofka muminka maadaama adduunyada kelmadan uu ku dhihi jiray, iilka marka la dhigay jawaabta sida ay tahay inuu u haleelo waxba lama aha. Haddaba yuthabitu Allah, saa darteed baa waxaa lana faray janaasada marka la dhigay intaynan kasoo rogmanin inaan dhahno allahuma thabithu bilqowli thaabit, allahuma thabithu bilqowli thaabit. Walaalkeen hadday su-aal ku bilaaban doontaaye, ha Ilaahu kelimada rasmiga ah ee thaabita, kelimada ilah haleeshiisii. Waa halkaa way talqiinta saxda, laakiin talqiintan buugga dheer loo wato oo qofku markuu dhinta laleeyahay haddii saa lagu dhaho saa dheh, haddii saa lagu yirahdo saa dheh, oo aad moodid nin imtixaan qishay oo la siinayo, taasu diinta kuma soo aroorin wey. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa, kufran, gaalnimo ku bedelay, wa axalluu dejiyey, qowmahum, qowmkoodana, daara albawaari, halaaga daartiisa dejiyey. Yani bimacnaa aayaddan waxay tilmaamaan In loola jeedo nimankii kufaaru Quraysh, nicmaa Ilaahay siiyey, gaalnimay ku badashteen. Ilaahay subxaana wa tacaala daar toosan baa Ilaahay uu dejiyo oo khayrkii mid baadi bay ku badashteen. Kuwa miyaadan la socon? Waxaa kaloo soo hoosgelaya qof kasta ee nicmada intuu tuuray baadida la wareego. Wa axalluu qowmahum, qowmkooda dejiyey, daara albawaari, halaaga daartiisa, jahanama, jahanama dejiyey, yaslawna xaalay gelayaan. Wa bi'sa, waxaa xumaada, alqaraaru, meel lagu sugnaada jahanama xumaatow. Wa jacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, andaadan, kuwa la garab ah, liyudiluu, inay dadka ka lumiyaan, can sabiili ilahay, wadadiisa. Qul, waxaa tiraa, tamatacuu, bal raaxaysta, fa ina masiirakum, halka aad u hoyan doontaan, ila naari, naar weeye. Qul, waxaa tirahda, licibaadii, addoommada waxaa ku tirahdaan, aladiina addoommadii aamanuu rumeey, yuqiimu salaata, ay liyuqiimu salaata, salaada ha ogeen, wayunfiquu, ha bixiyeen, mimaa kii xaggii ha ka bixiyeen, rasaqnaahum, aanu ku arsuqnay, siran, si qarsoodiya, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin intaanu imanin, maalinkaasoo laa baycun, wax kala gadasho ah, fiihi, maalinka aanu dhex ahaanin, walaa khilaalun, wax wadaytinimo ah iyo saaxiibtinimo anfacaysa dadkaana maalin aanu jiri doonin, sadaaqadu waxba aanay qabanayn intaan la gaarin. Maanta waxa la baxeen wey. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, ardadana abuuray, wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo ka soo dejiyey, fa akhraja, Rabbigay wuxuu soo saaray, bihi, biyaha, min athamaraati, miro oo dhan buu ku soo saaray, risqan, arsuqitaanoo, lakum, idinka laidin arsuqaya darteed. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin leyliyey, alfulki, doonidii, litajriya, doonida inay socoto, fi lbaxri, badda dhexdeeda ay ku dureersato, biamrihi, isaga amarkiisa. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin leyliyey, alanhaar, webiyaaloo dhan. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin leyliyey, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii buu Rabbilcaalamiin idiin leyliyey, daa'ibayni xaalihin kuwii markaa iyagu soconaya. Oo bimacnaa daa'ibeynka waxaa loola jeedaa dawaam baa ku jira, iyagoo daa'ima oo soconayo aanan kala go-aynin. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin leyliyey, alleyla, habeenkii, wanahaara, maalinkii. Wa aataakum, Rabbigay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax alla waxaad weydiisateen Rabbi gacantuu idin geliye wey. Yani walidalika min kulli maa sa'altum waxaa loola jeedaa calaa xasbi masaalixikum, waxay dantaada ku jirta adduunya aakharo oo Ilaahay aada weydiistay, Ilaahay marnaba kuma seejinayo. Ee waxa markaan gacmaha u taaganno jawaabteeda aynaan helayn waa waxa inaga dan noogu jirin wey. Laga yaaba qofku Ilaahu iga dhig millionaire, dan inay kugu jirin baa laga yaaba, Ilahay aanu ku siin. Ilaahu cumrigayga intaa iigu dar, inay dan kugu jirin baa laga yaaba, oo inta ziyaadada lagu siinayo kufriba inaad ku dhamaysatid. Waxa Ilaahay aada weydiisanaysa haddaan lagu siinin, macnaato waxaas dan kuguma jirta wey. Marka calaa xasbi masaalixka Ilahay uu idin sii wey. Wain tacuduu, haddaad tirisaan oo calculator u qaadataan, nicmat Allahi, Ilahay galladiisana, laa tuxsuuha, ma koobaysaan. Walidalika arag kalimati nicma marka la qorayo inay xarf xarf xiran ahaatay ahayd nicma, oo markaa ta'dii marbuutada ahayd ee xirayd ba. Laakiin halka ka waa la furay, waxaa loo furay sida xarafku uu furan yahay bay nicmada Ilahayna u furan tahay. Laa tuxsuuha, ma koobaysaan. Qur-aanka laba meer bay kusoo orortay, marna waa halka kan, marna waa fii suurati Naxl oo nagu soo socoto, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim baa lana dhihi doonaa. Ina alinsaana, insaankii, la duluumun, waa kii dulmi badan, kafaarun, ee kufrin badan. La duluumun kafaar labada waxay ka turjumayaan waa jizaar badan yahay wey. Nicamtaas uma muuqata wey. Waxa nicmo ah lugahan aan ku soconayo, maskaxdan aan ku fikerayo, carabkan aan dhaqdhaqaajinayo, markii meel yar laga qabto unbaa la weligii khayr ma arkin. Laakiin inta ka horeysa waxaa laga yaabaa nicmadani xajmiga ay leedahay inaanan garan. Aayaddan laga bilaabo 35aad ilaa laga gaaro aayadihii aanu tilmaamaynay, waxaa loo dhaadhici doonaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahimu, Nebi Ibraahim uu yihi: Rabbi yaa Rab, ijcal, ka yeel, hada albalada, beledka kan oo Maka ah, aaminan, midkii aamina Ilahu ka yeel, ay daa amnin ka yeel. Ha oo waa tan xaram, awalam waa tan Qur-aanka uu leeyahy: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shay risqa min ladunna. Aamin baa laga dhigay, Ilah buu baryay. Wajunubnii, Rabbow aniga iga fogee, wabaniya, kuwa aan dhalana Ilaahu ka fogee, an nacbuda, inaanu caabudno, alasnaam, asnaamta inaan caabudno ka fogee. Wajunubnii, aniga iga fogee, wabaniya, owlaadeydana ka fogee, an nacbuda, inaanu caabudno, alasnaama, asnaamta inaanu caabudno, Ilahu naga fogee, ay can an nacbud alasnaam. Rabbi yaa Rabbi, inahuna, asnaamtii, adlalna, waxay lumiyeen, kathiiran, in fara badanoo, min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, cidda aniga i raacda, Oo tawxiidka igu raacda, fa inahu ruuxa isaga minii min ahli diini, waa diinkayga ahlkiisa, waan tirsanaya. Waman casaanii, cidda aniga igu gacan sayrta ee caasidana, fa inaka adigu rabbu kafuurun, allihii dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan. Ambiyada saasaa lagu yaqaan. Ilah qofkii wax dhegaysan waayo baaba ka dhiga lama yaqaan. Ilah qofkii hanuuni waayo naarta gey ma yaqaanaan ambiyada. Walidalika nabiy llahi Ciisa calayhi salaam markii aakhir suurat Almaa'ida, anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, qaal markii cabaar la soo waday, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Haddaad caabudin aad cadaabtidna waa addoommadaada, haddaad dhaaftidna inaka anta alcaziizu alxakiim. Iyo Nebi Moxamed calayhi salaam uu leey, allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun, ilahu dembigooda dhaaf uu leeyay. Yani bimacnaa marnaba habaar laguma yaqaan. Ilahu waxaan baaba ka dhig ma yaqaanan ambiyada. Ilaahu wixii cafiya adaa haya. Halkan marka arag nabiyulaahi Ibraahim ma dhihin gaal oo dhan ardadaha laga tirtira, fa innaka gafuur raxiim, waa intaasoo Ilahay soo hanuuniya. Rabbanaa rabbanaa inii anigu haddaan Ibraahim ahay, askantu waxaan dejiyey, min duriyatii. Mintaa culamada waxay yidhaahdeen waa qaar ka mida, iyagoo dhan muuqdaha caruurtayda qaar ka mida, waana Ismaaciil oo la socda hooyadii Haajar ah, ayaan waxaan dejiyey biwaadin, tog baan dejiyey, tog meel waadi ah, waadigaasoo hayri dii zarcin, wax zarciya aanan lahayn, wax dalag ah, meel iyadu markaa saxara ah, wax ka soo baxay aanan lahayn. Markana weli waa sideedii. Yani waxaan dejiyey tog baan dejiyey meel deegaan, waxaan diray hayri dii zarcin, waxba aanan ka soo baxayn, meel iyadu markaa sidaa ah oo iska malaasan. Cinda beytika, Rabbiga agtiisaan, cinda beytika, beytkaaga agtiisaan dejiyey, almuxarami, ee markaa la xurmadeeyo, la sharfay. Rabbanaa rabbanaa liyuqiimuu salaatan u dejiyey salaada inay ogaan. Fajcal rabbow yaal af'idatan, laabo oo min annaasi dadkii ka mida, tahwii tii dumanta, ilayhim iyaga u tagta. Warzuqhum rabbiyu arzuq, min athamaraati, miraha xaggoodana ka arzuq, lacalahum bal inay yashkuruuna ama likay yashkuruuk, say adiga kuuga mahadnaqaan. Dabcan wayna soo martay iyadoo dheer, laakiin haddaan in yar dulmar aan ku samay liahamiyat taxka ina horyaal, ahamiyadda uu leeyahay. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy anigu waxaan dejiyey awlaadeeda biwaadin hayri dii zarc. Halkaa arag, towxiidka marka laga fakerayo, islaamka marka laga fakerayo, priority-ga waxaa la siiyaa ama mudnaanta waxaa la siiyaa halka qofka diinkiisa uu ku badbaadayo. Laakiin meel ay wax kasta isugu aadan yihiin, meel ay basaboor ku helayaan iyo meel maaha. Biwaadin hayri dii zarc, muhiim maaha inay raashin helaan inaanay helin, muhiim maaha halkaa inay ku nabdoon yihiin, inay dagaal uu ka socdo, muhiim maaha. Waxaa muhiima horta waxaan rabaa diinkooda oo ah liyuqiimu salaatan u dejiyay, halkaas priority-ga siiyey. Kadib buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka baryayaa in markaa uu Ilaahay halkooda uu ku arsuqo. Taasuna macnaheeda maaha qofka inuusan asbaabtii aanu la imanin. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay calaa lisaani Ibrahim af'ida min annaas, yani waa dad ayaga u damqada oo usoo gurmada oo wuxuu la yimaada. Walidalika wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi low qaala af'idat annaas, hadduu dhihi lahaa Nebi Ibrahim maalinkaas, ilaa hadda wuxuu yidhi af'ida min annaas, dadka qaarkii, hadduu af'idat annaasi dhihi lahaa, ma dhinteen qof bini aadamo beytka Ilahay aanan tegin, qof walba isagoo xajiyo dhiman lahaa ama tegay meesha beytka Ilahay. Laakiin maalinkaa ducada uu ku ducaysaa waxay ahayd af'ida min annaas. Marka liiska dad unbaa ku qoran, dadka dhan ma wada aha. Markaasuu leeyahy Ibn Cabaas laxannat ilayhi Faris waruum annaasu kulluhum, Faris iyo Ruum iyo dadkao dhan ba halkaabay u hiloobi lahayn, way tegi lahaayeen. Nebi Ibraahim ducada wuuda wuxuu rabbanaa rabbanaa inaka adigu taclamu waad og tahay maa nukhfii waxaanu qarinaynay wamaa nuclinu waxaanu muujinayna, ay aladii nukhfiihi wa nuclinuhu, wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilaahay min shayin waxba kama qarsoono, fi lardi ardada dhexdeeda ahaada, walaa fi sama wixii cirka dhexaadan Ilahay kama qarsoono. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale buu yidhi jala wacala. Ilahay baa mahad iskale, Nebi Ibraahim baa wata. Alladii allihii wahaba lii aniga ii hibeeyey cala alkibari maca alkibari, da iyadoo ay jirto lala qabo, Ismaaciila ii hibeeyey wa Isxaaqa, Isxaaqna ii hibeeyey. Yani bimacnaa isaga oo 99 sanad jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay Ismaaciil. Isaga oo 112 sano jirana Ilahay wuxuu siiyey Isxaaq buu siiyey. Wuxuu Ilahay baa mahad iskale anoo da-dan jira labadaa ilmood in Ilahay subxana wa tacala igu arsuqay. Ina Rabbii aniga Rabbigay la samiicu ducaa, waa allihii ducada ay baryada maqlow. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofkii ay ka maqan taha ama ay ka maqiin owlaad inuusan quusano, Ilaahay subxaana wa tacala ducada wuu maqlaa wey, wixii maslaxada ku jirana Ilahay wuu siina. Rabbi ya rab, ijcalnii aniga iga yeel, muqiima salaata, salaada mid ooga, muqiima salaati iga yeel, wa min duriyatii, caruurteyda qaar ka midana ka yeel. Rabbanaa rabbanaa wataqabal, aqbal ducaai, ay ducaai, aniga ducadeeda aqbal. Nebi Ibraahim marka horena wuxuu yidhi waxaan meesha u dejiyey liyuqiimu salaata, haddana wuxuu yidhi anigan iga dhig muqiima salaat. Arig Nebi Ibraahim waxay kaga dhigan tahay tawxiid asalaa. Maxaa la salaadu iyadaa tawxiidkiiyo, iyadaa diinkiiyo, iyadaa xiriirkiiyo, iyadaa diinka oo dhan mathalaysa. Qofka markuu tukadaan unu noo xisaabsanyay intaanu tukan, yani diin oo dhan ba qofkaa laguma hayo. Qur-aan baa aqriyaa iyo ma taagna. Qur-aanka waxaa laga yaaba inuu tasliya u aqriyo, ma naaval ahaan buu aqriya, inagu ma naqaan. Laakiin salaadu waa halka dadku ay ku kala baxaan wey, oo qofkii tukadana islaamnimadiisu ay cadda, qofkaan tukanna islaamnimadiisu ay gaalnimadiisu ay muuqato wey, waa khatar wey. Saa darteed muqiima salaad way kaga dhiganta. Su-aasha kaloo imanaysa waxay tahay Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waa min duriyati, caruurta qaar ka mida, oo dhammaan uu dhihi waayo. Maxaa yeelay Suurat Albaqara waxaa nagu soo maray markuu yidhi hada baladan aaminan oo warzuqni iyo inta joogta. Marka waa tanuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, marka waa tanuu yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waxaa loo soo sheegay awlaadiisa o dhan inaan la hanuunin doonin oo qaar uu la hanuunin doono, ay dhaalimiin ay ku jiri doonaan. Maadaama taa loo soo sheegay, marka ma dhaafin inta Ilaahay uu sheegay bay leeyihin. Rabbanaa rabbanaa ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidin dembigooda dhaaf, walilmu'miniina, muminiintana u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabka uu qumayo. Walaa taxsabana Allah. Marka ama hadalkii wuu sii socdaa dheh ama wuu kala go-ayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi intuu marka waa suurtagal. Qaala tacaala wuxuu yidhi walaa taxsabana Allaha, Ilaahay hamoodin, haafilan inuu ka dhoohan yahay, uu moog yahay, camaa kii inuu moogan yahay, yacmalu daalimuuna, daalimiintu ay samaynayaan. Inamaa yuakhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa un, liyowmin, maalin intii laga gaaro, maalintaasoo tashkhasu ay taagmayso, fiihi maalinkaa dhexdiisa, al absaaru, aragyada. Maalin yani bimacnaa dhibta jirtaaye ay indhuhu la taagmayaan, maalinkaasaa dib loo dhigaya. Muhticiina xaalay degdegayaan, muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda xaalay taagayaan, laa yartadu usoo laaban maayo, ilayhim iyaga, darfuhum araggooda, wa afidatuhum laabahoodana hawaaun waa midii maran wey. Maalinkaa waxaa la tilmaamayaa qofka marka godka saa looga soo saaro, dadkoo dhan iyagoo indhaha taagaya ordi. Qofka markuu naxsan yahay oo aragtay, yani indhihiisu meel kale ma nibirsadaan, meel kale ma milicsadaan, hore bay u ordayaan. Quluubtuna waa maxay? Caqliga dhan ma haysato. Qofku noocan maa meeshu u socdaa ma oga, garasho ma laha. Midig baa loo leexdaa ma yaqaan, bidix baa loo leexdaa ma yaqaan, xaggaasa bartilmaameeda ma yaqaan. Jaraadun muntashir. Maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay khalaa'iqdeeda inuu kala xugmiya dib loo dhigay. Waandir innaasa, dadka u dig, yowma ya'tiihim, maalinka uu imanay uga dig, alcadaabu, cadaabka. Fayaquulu aladiina, kuwiina ay dhihi doonaan, dalamuu, dulmiga sameeye, rabbanaa rabbanaa, rabbigeenu, akhirnaa, dib noo dhig, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro, wejiga waqtigaasoo qariibin dhow, nujib aanu ku ajiibna ah, dacwataka, adiga yeeristaada aanu ajiibna ah, wanatabic aanu raacna ah, alrusul, rususha. Saa ay dhihi doonaan maalinkaas intuusan imanin maanta ha ka gaashaantee wey. Yuqaalu lahu, markaasa waxaa loo leeyahay markay sidaa dhahaan dib noo dhig, awalam takunuu, miyaynaan ahaynina markaad adduunyada joogteen, aqasamtum, kuwii dhaartay, min qabl, hadda ka hor, maa lakum, inuusan idiin dhahaanin, min zawaalin, ka zuulid adduunyada laga zuulay, adduunyada inaad ku dhegi doontaan oo weligiin aad joogi doontaan, soo kumaydaan dhaaran jirin? Wasakantum, miyaydaan degin, fii masaakini aladiina, kuwii. Marka wasakantum taa waxaa kuu bannaan jumladdu inay bilaabato wasakantum amaba alam takunudaas inaad raacisid, ama inaad iska bilaab waxaa dhahda wasakantum, maxaad degteen, fii masaakini aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu, dulmi sameeyey ama dulmiyey, anfusahum, nafafayaashooda. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, kayfa facalnaa bihim, waxa aanu ku samaynay. Wadarabnaa lakum, waxaanu idin yeelnay, alamhaala, wax alle wixii tusaalooyina waanu idin yeelnay. Yani bimacnaa indhihiinaaba waxaa idiin muuqday deegaanada aad deganaydeen waa hal, waa meel dheh dadkii idinka idinka horreeya daalimiinta lagu halagay, waa halkii lagu halaagay, wabay idiin muuqdeen. Taasaa darsi idiin ahayd. Marka ictibaar kale iyo hadda iyo caqli celin karo loo baahan yahay ma laha ee halkaa ku aamusa wey. Waqad makaruu, way hagarsadeen, makrahum, hagartoodii inta ay taag lahayd bay la yimaadeen wey. Wa cinda Allahi, Ilaahay agtii buu ahaaday, makruhum ay jazaau makrihim, hagarta ay la yimaadeen in loo abaalmarinay Ilahay agtii buu ahaaday. Wain kaana makruhum, ay maa kaana makruhum, hagartoodana ma ahaanin, litazuula, midii ay zuusho, minhu ka xaggiisa, aljibaalu, buuraha. Yani bimacnaa magartoodu Ma gaarsiisnayn heer ay buuruhu la zuusho wey. Ama waxaad dhihi kartaa wain kaana makrum, wainhu shaniye kaana makrum litazuula minhu ljibaal, hagar weyn bay la yimaadeen, laakiin tiin Ilaahay ugu talagala ka weyneyd, laakiin nafyigaa ka xoog badan jumla ahaan. Falaa taxsabana Allaha, Ilaahay hamoodin, mukhlifa wacdihi, yaboohiisa kii guub yeelaya inuu yahay ka baxaya, rusulu, rusushiisa uu yaboohay. Xasiba luqada Carabiga laba mafcuul bay leedahay, mafcuulka koowaad iyo ka labaadba halkan baa la keenay. Hamoodin, Ilaahay ballan buu qaaday oo rususha u ballan qaaday, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdaratuhum walahum allacna walahum suu'u daar. Siduu Ilaahay u yiri wey, ballantu way soo baxaysaa. In Allaha Ilahay casiizun allihii qaalib weye, du ntiqaamin, aarsashana u saaxiiba. Yowma tubadalu alardu hayra alard, udkur xus yowma tubadalu alardu, maalin ardada la bedelayo, hayra alardi, ardadii ardaan ahayn lagu bedelayo, wasamaawaatu, samaawaadkana la bedelayo, wabarazuu, waa ay soo baxeen khalaa'iqdii oo dhan, lilaahi, Ilahay bay usoo baxeen, alwaaxidi ee kelida ahaa ee alqahaari ee maamulka gacanta ku yahay aan laga adkaanin. Halkanna dabcan xadiidkii saxiixa muujinaya, Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, oo la weydiiyey oo la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddii markuu horta wuxuu tilmaamay nabiga sal ly sl dadka in laisugu keeni doono dhul cad oo saafi, waxba laa geed ma laha, ciwaj ma laha, amti ma laha, dadka in laisugu keeni doono. Kadib waxaa la weydiiyey nabiga sal lla lay slam: "Ayna annaasu yowmaidin?" Haddii dadka meesha, yani ardadu haddii sidaa ay noqoto, ardadii ardadiiba aanay ahayn, samadii samadiina aanay ahayn, dadku halkay joogi doon? Markaasu cala siraata, dadka o dhan waxay isugu tegeen siraadkay isugu tegeen, waa tanu nabiga sala Allahu alayh wasalam yiri. Wa tara almujrimiina, kuwii mujrimiinta waxaad arkaysaa, yowmaidin, maalinta iyada, muqaraniina, iyagoo xirxiran, fi lasfaadi, xarka ku xirxiran baad arkaysaa. Waa quyuud iyo wax alla wixii silsilada wax lagu dhuujin lahaa. Saraabiiluhum, waxa ay xiran yihiin oo qamiis u ah oo shaar u ah oo go' u ah oo dhar ay ka dhiganayeen maalintaasna, min qatiraanin, laami buu ka ahaaday, yani bahalka laamiga qad aragteen. Wa taqshaa, waxaa daboolaya, wujuuhan, wejiyadoon, annaaru, naar. Yani qof waxa loo huwinayo laamigan kulaylka badan uu yahay, ha wejigoodana naaru ay daboolayso, cadaabkaa tasawursa wey. Intaa Ilahay wuxuu u sameeyey liyajziya Allahu, inuu Ilaahay abaal mariyo. Ama liyajziya waxaa wanaagsan bay dhaheen, wabarazuu inay ku cadfan tahay, wabarazuu lilahi alwaaxid alqahr. Maxay dadka halkaa ugu soo baxeen? Liyajziya Allahu, inuu Ilaahay abaalmariyo, kula nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxa ay la timid in laga abaalmariyo. In Allaha Ilahay sariicu lxisaabi, waa Alla xisaabkiisa uu degdegayo. Haadaa kan oo Qur-aankan laydinku dul aqrinayo, balaagun, waa gaarsiino, linaasi, dadka la gaarsiinayo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo fariin dadka u dhacaysa wey. Ay unzila litabliiqihim iyo walyundaruu, in la digo, bihi, Qur-aanka dadka in loogu digo, iyo walyaclamuu, inay ogaadaan, anamaa huwa, inuu yahay macbuudka, ilaahun, mid keliya, ilaah ilaahaasoo waaxidun oo keliya, iyo waliyatadakara, inay waantoobaan, ulul albaabi, kuwa iyagu ulul albaabi, kuwa ineergaratada, wixii caqliba uu kusoo haray, in markaa indhaha intay furaan ay waantoobaan baa lagu talagalay. Wabillahi towfiiq.